Boqolaal ardaya ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda lagu barto culuumta Islaamka ee ku taalla waddanka Kenya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Qarafaan.
Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Kenya, xubno matalayay safaaradaha Sacuudiga iyo Suudaan, barasaabka koontiga Gaarisa Cali Bunow Qorane, waalidiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Boqolaalka arday ee maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Islaamiga ah ee Kenya ayaa waxay isugu jireen Soomaaliya iyo qowmiyadaha kale ee degan Kenya, waxayna ka aflaxeen darajooyinka kala duwan ee daraasaadka sare. Maamulaha Islamic University of Kenya, Doctor Maxamed Sheekh Cusmaan, barasaabka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay xafladda ayaa waxay hambalyo u direen boqolaalka arday ee dadaalka badan kadib maanta qalin jabiyey.
Oo aan ku bixinayno, ku khariijinayno 695 arday oo isugu jira ardada CUE, BBM, Bachelor of Business Management, iyo Bachelor of Education, diplomas and certificates. Waxaan kaloo bixinaynaa ardadeedii hore oo ahaa ardadii shareecada iyo tarbiyada, Islamic education iyo Islamic studies, oo Suudan, dalka Muslimka ah, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, dufcooyin aada u badan, ilaa waxaan jeclahay dufcadii sideedaad ama sagaalaad oo shareecada iyo lixaad iyo afraad iyo toddobaad, inaan maanta halkan aad ka baxdaan oo digriigii laydin siiyo oo uu idin siiyo si official ah ra'iiska jaamicadda oo ah Ambassador Maxamed Aadan Mahad. Jaamacaddana waa jaamacaddiinii. Aada iyo aad baan idin mar kasta idiin soo dhaweynaynaa, idinkana nala soo xiriira. Oo anigaan idinla hadlaaya, jaamacaddii aan ka baxay oo maaragtay PhD da waxaan qaatay 1998. Intiina badan maydaan dhalan. Marka ilaa hadda jaamacaddii xaflad kasta way igu yeertaa, ilaa hadda yani way ila soo xiriiraan. Marka nala soo xiriira, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yiraahdo.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay xafladdan oo gabdhaha iyo wiilashan ay ka baxayaan jaamacaddan oo degree iyo diploma iyo certificate ay heleen. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay university-tan qeybta ay ka qaadatay inay gabdhaha Muslimka ee Soomaalida inay universityda ay tagaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, weliba kuwa xagga diinta shahaadada qaateen. Waxaan rabaa dadaalka in lasii kordhiyo. Waan ogahay university-tan wadisteedii iyo qaraamo garaynteedii way iska adag tahay, maadaama dhalinyarada meeshan wax ka dhigtaan aan lacag laga qaadin.
Best graduations that I have seen, but since we have the CUE, this is the first graduation, and I think the way it's been done, I want to congratulate.
هنيئا لكم. أبارك لكم بمناسبة هذا اليوم الغالي والعزيز والتاريخي في عمر هذه الجامعة، أساتذة ودارسين. إنه لمن دواعي سروري أن أكون بينكم هذا اليوم.
Islamic University of Kenya ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalka, waxaana sanad walba ka baxa arda aanan tiro yarayn oo kusoo biira suuqa shaqada ee Kenya. Siciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Berbera ayaa waxaa ka bilaabmay shir lagu qorshaynayo waxbarashada Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socota. Wariyahayaga nooga soo warrama Berbera ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Berbera ka furay shir lagu diyaarin doono qorshaha waxbarashada Somaliland lagu hagi doono 5ta sano ee soo socda. Waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, gudoomiyaha komishinka tacliinta sare ee Somaliland, agaasimo waaxeedyo ka socda wasaaradda waxbarashada, daneeyayaasha waxbarashada Somaliland, maayir ku-xigeenka magaalada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil. Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilqaadir Cabdilaahi, iyo Cabdinaasir Cali Sahal oo ku hadlaya afka daneeyayaasha waxbarashada.
Istaraatiijiyadda shantii sannadood oo ka soo bilaamaysay 2017-kii ilaa 2021-ka. Waxaa la gelayaa 2022 oo istaraatiijiyaddaa hore Aanay soo gaadhahayn oo ah iyadoo muddaba la soo waday oo la qiimeeyey qorshihii shantaa sannadood hore, maxaa guula laga gaadhay, maxaan guula laga gaadhin.
Wadaagta waxbarashada hay'adaha caalamiga ah waxaa ka go-an inay ku shaqeeyaan qorshahaas oo ay wasaaradda waxbarashada ka caawiyaan. Sidoo kale deeq-bixiyayaasha waxbarashada caawiya ee ugu horeeyaan GP iyo EU-dana waxaa ka go-an oo ay ku shaqeynayaan qorshaha halkan lagu sameeyey. Marka waa inuu qorshaheenu noqdaa realistic.
Daa'uud Axmed Faarax, madaxa xafiiska imtixaanaadka waxbarashada Somaliland, isaguna goobtaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay siday muhiim u tahay in qorshe la diyaariyo.
Waxaanaynu soo saaraynaa waa in horta noqdaa wax taya leh. Tayadii haddaba baa hakad yari ku jiraayo oo ah waxaan eegashada la yidhaahdo ama jiitinka. Aniga dhiigga waxa igu yareeyey horta waa kaaka hadalkiisa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye dee haddaynu iska soo saarno uun tiro badan waxba tari maysa, laakiin waxaynu rabnaa inaynu soo saarno ardayda aynu sheegayna inay noqdaan arday taya leh.
Maayir ku-xigeenka Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyaguna waxay ka soo dhoweeyeen ka qaybgalayaha shirkani magaalada Berbera.
Sidii 5 sano ka hor aynu fikiraynay maanta looma fikirayo. Baahida maanta taalla iyo nambarka maanta yaalla mar walba uu kasii badanayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaa kulankaa wax fiican oo midho dhala ka soo saari doontaan.
Waa soo dhaweynaynaa shirka. Dadka u socda ee kala duwan ee qeybaha kala duwan ka yimidna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale waxa uu ka qaybgalayaasha shirkani kula dardaarmay inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan shirkani iyo muddada uu socdo, wax waxbarashada Somaliland anfacana ay ka soo saaraan.
Siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane soo socda, taasi oo marka hore ay su-aashu tahay la isweydiino su-aashii ahayd shantii sane ee aynu ka soo gudubnay, dhammaan agaasimo waaxeedyada jooga wasaaradda iyo bahwadaagta kale ee wada shaqeynta dhow leenahay iyo komishinka tacliinta sare, inaynu isweydiino waxyaabihii hore ee shantaas sano inaga qabyada ahaa, waxyaabihii caqabada ahaa ee nagu jirin qorshihii sanadkii hore. Waxaan rajeynayaa qof walba iyo waax walba iyo institution walba wada shaqeyn leenahay inay soo diyaar garoobeen. Waxaan farayaa agaasimo waaxeedyada halkan jooga, siyaasadda la dejinayaa waa tii 5ta sane soo socotay waxbarashada. Waax walba waxaan filaynaa oo weliba aan aaminsanahay inay u diyaar garoobaan qorshaha maanta ay dhigayaan inuu yahay qorshaha 5ta sane soo socda.
Mubaarak Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Mubaarak Nirig oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Berbera. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabaddii ugu horreysay ee lagu abaalmarinayo shakhsiyaadka iyo sharikadaha amaba hay-adaha waxtarka u leh bulshada. Telefishanka Universal ayaa haddaba ka mid noqday qolyaha la guddoonsiiyey abaalmarinahaasi, waxaana uu ku guulaystay telefishanka ugu wanaagsan ee telefishinada Soomaalida. Wariyahayaga Maxamed Ciise Koona ayaa warbixintan inoo haya.
Telefishinka Somali Awards ay u garatay inuu yahay telefishinka ugu wanaagsan, Universal Somali TV.
Xafladda abaalmarinta Somali Awards oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal ka kala socday qeybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, madaxda warbaahinta, bahda caafimaadka iyo waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabaddan ayaa lagu bixinayay abaalmarinta sanadka, waxaana la guddoonsiiyey shakhsiyaad iyo shirkado lagu xusayey waxqabadkooda sanadkan dhammaadka ah ee 2021, kuwaasoo ka dhex muuqday bulshada. Waxaa la abaalmariyey TV-ga ugu wanaagsan sanadkan sii dhammaanaya oo uu noqday TV-ga caalamiga ah ee Universal. Guddoomiyaha shirkadda Somali Awards, Cumar Cabdulaahi Dhoore, ayaa ka hadlay ujeeddada abaalmarinada ay bixinayaan sanadkan.
Sidaad dareemi kartid, Somali Awards waa gobol Soomaaliya oo dhan ayay aan ugu talagalnay inaan dadka jooga ama bulshada jooga aan u adeegno. Dadka u tartamana waxay kasoo kala jeedaan gobollada Soomaaliya oo dhan, hadday tahay bulshada dhanka caafimaadka, hadday tahay dadka cayaaraha, dhammaan biladaha halka aan caawa ku guddoonsiin doono shakhsiyaadka mutaystay waxay kasoo waxaa aan Ama ku guulaysan doono ayagu weli aan ogeyn cidda mutaysatay. Tartankooda wuxuu soo maray muddo dheer ama bilo badan soo jiitamayay, ilaa 8 bilood soo jiitamayay. Tartamayaashuna waxay kasoo kala jeedeen gobollada Soomaaliya oo dhan. Sanadkan waa sanadkii ugu horreeyey, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaa insha Allah inaan Muqdisho kaliya xataa ku qaban, xataa gobollada aan ku qabano kale ee wejiyada kale xiga.
Waxaa abaalmarinta sanadkan ee Somali Awards la guddoonsiiyey dhakhaatiir, saxafiyiin, ciyaaryahano, xarumo warbaahineed, iskuullo iyo isbitaallo, macallimiin, iyadoona sidoo kale hay-adda samafalka ee ugu wanaagsan ee sanadkan la siiyey Hormuud Salaam Foundation. Waxaana dhammaantood la guddoonsiiyey abaalmarinada gaarka ah ay bixiso Somali Awards. Agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir Cabdulaahi Xasan Wiish iyo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay munaasabadda abaalmarinta sanadka ee Somali Awards.
Waxay tani dhalinaysaa in dadkii hadda ku guulaystay ay sanadka kale kusii dadaalaan inay mar kale maaragtay ay guulaystaan. Kuwa aan guulaysanna waxay isku holi doonaan inay guulaystaan sanadaha soo socda. Marka waxaan u hambalyaynayaa Somali Award.
Ugu horeyn kooxda Somali Awards ayaan ku bogaadinayaa hawshan muhiimka ay u istaageen oo runtii ah howl aada muhiim uga bulshada Soomaaliyeed. Ujeedkuna waxay tahay in dadka lagu booriyo, lagu dhiirigeliyo, loo aqoonsado shaqada muhiimka ay ummadda u hayaan. Dadka hadda laga hadlay dhammaantoodba waa dad muddo dheer soo shaqaynayay, qaarkood la yaqaano, telefishinna shaqaynayay. Ujeeddadu waxay tahay in dadkaas lasii dhiirigeliyo hawsha muhiimka ee bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa hawshaas muhiimka ay u istaageen.
Dhinacooda Senator Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa hadalla dhiirigelina ka jeediyey madasha lagu bixinayey abaalmarinta sanadka 2021.
Qabla kulla shay waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin aan usoo gudbiyo Somali Award. Runtii yacni juhdiga ay geliyeen iyo dadaalka ay sameeyeen kulankan sharafta badan ee caawa ee lagu bixinayo abaalmarinada kala duwan, iyadoo la guddoonsiinayo shakhsiyaadka kala duwan ee mutaystay ama mudan.
Waxaan rabaa inaan mar kale u hambalyeeyo dhammaan dadkii guulaystay ee halkan caawa lagu sharfay iyo sidoo kaleeto dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda furan ee soo qabanqaabiyey ee go'aansaday si iskooda inay u dhiirigeliyaan dad Soomaaliyeed ee wax wanaagsan bulshada Soomaaliyeed u sameeyey, kaalin wanaagsanna uga jira. Hambalyadaas kadib waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Somali Awards iyo hal abuurka iyo fikradda ay la yimaadeen oo ah in waa mahadsan tahay lagu yidhaahdo qof bulshada Soomaaliyeed wax wanaagsan u sameeyey.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay kobcinta ciyaaraha noocyadooda kala duwan lana dhiirageliyo.
Awardskan aad qaadateen caawo waa la iska dhaxalay, haddaba ogaada ama haddii kala ceshta. Cabdiqani ku dadaasan dambe inaad meeshaan soo istaagta, haddii kale qof kala soo bixi doono oo Cabdullaahi la dhahay qaadan doono. Marka isboortiga ha laga shaqeeyo, waxyaabo badanaa loo baahan yahay meeshaan. Somali Awards shaqo fiican aad qabateen, wax kale ma dhihi lahayn, guuleysta insha Allah.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa si aada u weyn looga doodayay barnaamij ka baxay telefishankan Universal dhowaan, kaasoo ku saabsanaa amaba lagaga doodayey kaalinta sodohdu ay ku leedahay qoyska Soomaalida. Haddaba doodaha laga soo kala jeediyey arrintaasi waxaa warbixintan gaarkaa nooga soo diyaariyey wariyahayaga magaalada Hargeysa, Caydaruus Bershiya.
Iban Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo ka hadlay barnaamijka falanqaynta toddobaadka ee ka baxa telefishinka Universal ee saameyntu ay ka dhalatay, ayaa yidhi:
Qof kastoo idinka midana hooyadii wuu garanayaa dee qiimahay ugu fadhido. Waxaan halkan ka sharixi karo maaha. Markaa in TV-geenni lala soo fadhiisto innagoo dad muslina oo dad dhaqan leh, in hooyadii la alienate gareeyo, dhaqankeennii suubanaa iyo wixii aynu ku dhaqmi jirnayna meel laga dhacay. TV-ga Universal fariintan ha dhegeysto. TV-ga Universal waxaan halkan uga dirayaa si publica in aanu waxaa iyo wax la mida ee dhaqanka iyo diinta lagu burburinayo Inaanu dib u qaban karin.
Intaasi kadib waxaan wax ka weydiinay eedda wasiirka iyo hadalhaynta kala duwan ee ka dhalatay barnaamijkaasi falanqaynta toddobaadka agaasimaha guud ee telefishinka Universal, Maxamed Caabi Digaale. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey barnaamijka iyo ujeeddada laga lahaa.
Dad badan baa waxay moodayeen barnaamijkan iminka la bilaabay, laakiin barnaamijkani waa barnaamij ilaa 6 sanood soconayay. Waxaan inta badan kusoo qaadanay arrimaha bulshada khuseeya, hadday tahay muxuu ahaa qoyska, hadday tahay siyaasadda guud, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax walba. Marka barnaamijkan haddaan kusoo noqdo, saameynta aadka u ballaaran sameeyey, runtii ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu balado ku lafagurno qayb ka mid ah waxyaabaha keena burburka qoyska. Soomaaliduna inta badan waad ogtahay oo guryo kooda nooshahay oo dad ehelo mataqaanaa runtii baahiya iyo dhaqankeena sugan keenaya. Marka dadka wada nool inta badan khilaaf iyo dhibaata qaarkood ka dhex dhacda, laakiin ma badna runtii. Marka meesha dooda aanu ku qabanay waxaa isugu yimid dad 20 qof ah. 20 qof ee meesha isugu yimid, saddex qof oo ka mid ah ayaa runtii si ka duwan sidii mataqaanaa dhaqankeenu ahaa uga hadlay. Annaguna dadka dee aragtidooda kama mas-uul nihin. Dadku markay meesha yimaadaan ee lagu doodayo, qof waliba xaq u leeyahay aragtidiisa iyo fikirkiisa inuu dhiibto. Runtii wariyihii markaa meesha noo joogay aad buu difaacay inuu mataqaanaa dee dhaqankeena iyo diinteena wixii ku qaldan wax ka sheego oo muxuu ahaa difaaco. Waan ugu hambalyeynayaa. Dadkuna runtii iyagoon wada daawan barnaamijkii oo runtii dee bilow ilaa dhammaa daawan bay xayeysiinta kaliya arkeen, xayeysiintii bayna ka boodeen. Dadkii run ahaantii markay barnaamijka wada daawadeen ay wada dhamaysteen, waxaa ka soo baxday inay dood runtii dee aad u hufan, aad u qurux badan. Waayo meesha waxaa joogay abwaankii dhaqanka yaqaanay, waxaa joogay madax dhaqameedkii baa joogay. Dhalinyarada meesha isku timid waxaan dhalinyaro runtii akademiga oo aqoon-yahana oon ka keenay jaamacadaha. Inta badanna markaan barnaamijyada sameynayno waxaan xulanaa dadka runtii dee ku habboon ee arrinta mataqaana ka hadli kara ee dee aqoonta u leh. Marka anigu Maxamed Caabi ahaan waxaan u arkaa runtii adaan nahay TV Universal, marnaba ma samayn karno barnaamij ka soo horjeeda sharciga Islaamka ama qoyska muslimka, waayo anaga muslima, anaga baa dee ka nimid dul Islaam, anaga baa aaminsan diintii iyo dhaqankeenii. Dadkii runtii sida khaladka u fahmeen waxaan leeyahay runtii dee ka raalli ahaada hadda khalad fahanteen. Barnaamijkan waa barnaamij runtii dee wacyigelin ah oo bulshada dhibaatooyinkooda laga hadlayo. Mana qabo mataqaana marnaba in Universal ay ka suurtoobi karto in mataqaana dadka qaar baa waxay lahaayeen waxaa ka dambeeya hay'ado iyo ummado shisheeye. Cid ka dambeysa ma jirto. Barnaamijka barnaamij way runtii TV-gu leeyahay, runtii faa'iido badanna ugu jira bulshada, oo barnaamijyada hore aan u qabanay baa runtii wax badan baa laga faa'iiday. Kulli fariintuuna soo gaadho, wasiirka warfaafinta si weyn buu uga hadlay, waana dee kolley wasiirkaan hoos nimaadno runtii muxuu ahaa line ministerka noo ah. Marka waxaan qabaa Maxamed Caabi ahaan talada wasiirka waanu qaadanayna runtii wixii ka hor imanaya dhaqanka iyo diinta inaanu iska ilaalino, dee taa annagaba diyaar u ah. Waxaan filaya xagga inaan waxba isku diidin, waxna isku khilaafsanayn. Waxaan jecelahay inaan mar walba aanu ku ekaano wixii aan isleenahay waxay dan u tahay muxuu ahaa dee bulshada iyo dhaqanka arrimaha inaan mataqaanaa sii wadnaan doonaynaa.
Abwaan Axmed Awgeedi ayaan wax ka weydiiyey waayihii hore iyo dhaqanka Soomaalida habka looga wacyigelin jiray waxyaabaha sababi kara burburka qoyska iyo suugaanta lagu tilmaamay.
Horta qof walba aqoontii buu hadlay, laakiin arrimaha qoysku wax lagu ciyaaro ama wax fudud laga yidhaahdo maaha. Wiilku hooyaa dhashay waa waalid, gabadhana hooyaa dhashay waa waalid, waa rixim, waa dad isa qaraabo ah, xidida. Waxaa laysu guursaday, guurku waa iskaashi. Marka waxa weeyaan wixii gabadhu inay hooyada wanaajiye ayay jeceshahay, waxay ku khasban tahay inay sodohda wanaajiso. Waana arrin diiniya oo dhaqana oo wanaagsan. Qoyskuna dhismi maayo nin dee geed kamuu iman, geed kamuu iman ninku oo geed ma dhaline, waalid baa intaa soo leegeysiiyey. Gabadhana waxa weeyaan reer baa intaa soo leegeysiyey. Guurkuna waa shuraako, guurkuna waa shuraako. Marka haddii aan sodohdii iyo gabadhii isku san banaanayn ama aanay ma garanaysaaye ninkii iyo ma garanaysaaye isku san banaanayn, dee xididkii waa mushkilad. Ninkaanay dhalin markay hiigaan nirguhu dharaartii bay hadhaa, jilaalkii bay hadhaa, hambana waa laysku nacay, gaadana ugu afkaro. Marka waxay ahayd wacyigelin. Marka ama riwaad ha ahaato ama gabay ha ahaato, waxa weeyaan had iyo goor dumarka waa la wacyigelin jiray oo dhiiranaanta iyo haddii Eebbaha ay ku roon yahay inay meel qariska xornimada iyo ma garanaysaa wax badan baa runtii laga waanin jiray. Gabadh asturan, dhowrsoon, cod gaaban, cag gaaban.
Arrintan ayaa guud ahaanba si aada looga hadalhayaa deegaanada Soomaalida. Waa Caydurus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah kulan lagu gorfaynayay sidii loo xadayn lahaa sohdimaha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle Oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso oo lagaga dhawaaqay hay-ad dadka taagta daran caawinaysa oo la magac baxday Ladan Foundation. Aanse ku horeyna, maxkamadda xuquuqda aadamaha reer Yurub ayaa soo saartay go'aan ay ku deedafaysay amaba ay ku cambaaraysay go'aan ay hore u qaadatay dowladda waddanka Norway oo ilmo yar lagaga qaaday hooyadii dhashay. Ilmaha yar iyo hooyadii oo qaxooti ahaan ku yimid waddanka Norway oo Soomaaliya ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay in markii laga qaadayay ilmaha yar hooyadii aan markaasi wax tixgelina la siinin dhinaca dhaqanka iyo diinta ee ilmaha yar iyo qoyskiisa. Hooyada ilmahan dhashay ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Maariya Cabdi Ibraahim, waxaana magangelyo ay u soo doonatay waddanka Norway, waxaana ilmaheeda markii laga qaaday iyadoo la sheegay inay xadgudub u geysatay oo jirdil iyo xadgudub kaleba ilmahaasi loo sameeyey, sida dowladda Norway ay sheegtay. Waxaa ilmahaasi markaa loo dhiibay qoys Kiristaana amaba Masiixiyiina. Hooyada dhashay ilmahan oo markii laga qaaday 10 bilood oo keliya jiray ayaa waxaa la sheegay inay ku timid waddanka Norway iyadoo 16 jira oo markaasi wadatay baa la yidhi ilmahan yar ee laga qaaday markii dambe oo 3 bilood oo keliya jiray. Waxaana gabadhaasi ay ku andacootay in iyada iyo ilmaheedu ay ka soo carareen ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Ilmahaasi ayaa waxaa loo dhiibay si markaasi ay u koriyaan qoyskaasi Norwegianka amaba reer Norway ee iyagu Masiixiyiinta. Sanadkii 2019-kii ayaa maxkamadda xarunteedu ay tahay magaalada Strasbourg ee xuquuqda aadamuhu waxa ay go'aan ku gaadhay in ilmaha yar xadgudub loo geystay marka la eego qawaaniinta xuquuqda aadamaha u degsan ee la isla qaatay sanadkii 1953-kii, iyadoo la sheegay in ilmaha yar aan wax tixgelina haba yaraatee la siinin waxa waalidkii ay la doonayaan iyo diintiisa iyo weliba isirkiisa. Hooyada dhashay ilmahan yar ayaa waxa ay ku doodaysay mar walba in loo baahan yahay in ilmaha yar loo dhiibo bay tidhi dad ay ehel yihiin amaba qoys kale oo muslina amaba Soomaaliya oo ku dhaqan waddanka Norway si markaasi ay u koriyaan oo ilmahaasi ay ugu koriyaan diintiisa iyo dhaqankiisa. Arrintaasi oo dowladda waddanka Norway aanay wax tixgelina siinin. Dowladda waddanka Norway ayaa markaasi racfaan ka qaadatay go'aankaa hore ee maxkamaddu ay riday sanadkii 2019-kii. Go'aanka labaad ee haddaba maxkamaddu iminka ay gaadhay ayaa waxaa magdhow dhan $33,000 maxkamaddu ay u xukuntay in la siiyo hooyada dhashay ilmahaasi yar ee maxkamaddu ay sheegtay in xadgudubka loo geystay. Waddanka Norway ayaa waxaa aad iyo aada ugu badan marka loo eego waddamada kale ee reer Yurub carruuraha qoysaskooda laga qaado ee markaasi loo dhiibo qoysas kale oo koriya, kuwaasoo la sheegayay in dadkii dhalay ay dhibaatooyin iyo xadgudubyo u geystaan. Dowladda waddanka Norway ayaa intii muddadaasi ka dambeysay haddaba waa go'aankaa hore ee maxkamaddu ay ka riday arrinta amaba kiiska qoyskane waxa ay wax ka beddeshay siyaabihii carruuraha lagaga qaadi jiray qoysaskooda. Soomaali fara badan oo ku dhaqan waddanka Norway ayaa waxay si xoog leh uga cawdaan dhibaatooyinka ka haysta carruurahooda laga qaado oo mararka qaarkood la geeyo meelo aada uga durugsan meelaha ay ku nool yihiin waalidiintood, isla markaasna loo geeyo qoysas aan markaasi haysanin diinta muslimka amaba aan Soomaali ahayn. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Universal ee magaalada London. Qaar ka mida beeralayda ku dhaqan nawaaxiga iyo gudaha magaalada Jowhar ayaa la guddoonsiiyey mishiinada biyaha ay kaga soo saaran karaan webiga xilliga biyuhu webigu ay yaraadaan. Wariyahayaga nooga soo warrama Jowhar ayaa warbixinta noo soo diray.
Iyadoo laga duulayo in beeraleyda magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ay ka baxaan biyo la'aanta markuu webiga biyo yareeyo, ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Waxay matooro nooca beeraha lagu waraabiya ah ku wareejiyeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar. Matoorada ee wasaaradda beeraha maanta ku wareejisay dadka beeraleyda ah ayaa kaga yimid hay-adda Jeef iyo kambaniga Himilo, waxaana ku soo deeqay matooradan dowladda Talyaaniga. Mid ka mid ah dadka beeraleyda ah ee maanta matoorada lagu wareejiyey ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey.
Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyenima tuulada Jowhar Soomaali, maanta waxayna guddoonsiiyeen, kheyr Ilaahaa siiyo, sharkadda ama hay-adda Jeefa iyo Himilo, waxayna guddoonsiiyeen laba motoor. Ilaaha ku mahadle. Maamulinta oo gobolka iyo wasiirka oo xaadir ah ayaa nuulu wareejiyey. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy ayaa sheegay matooradan inay ku wareejiyeen dadkii loogu talagalay.
Aad ayay u mahadsan tahay Jeefo. Waxaan leeyahay waxay mudan tahay inta badan howlaha Hirshabeelle in loo wakiilo, maadaama ay deegaankana joogto, dadkana ay ka warqabto. Taas intaas ayaan ugu gudbayaa. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin ugu diro FAO. Aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqaynteenna, balse waxaa jira gaabis badan. Dowladda Hirshabeellena ma aqbalayso habsan iyo howl muddadeedii dhaafto iyo madmadow. Sidaa darteed waxaan leeyahay howl loogu talagalay beeraleyda wakhtigii loogu talagalay aan la soo gaarsiin, kambani inta alaab soo qaado magaalada iska dhex taallo aan wasaaradda ku soo gaarsiinayn, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda beeraha ma aqbalayso arrintaas. Fariintaas waxaan rabaa in ficil ay ku bedelaan.
Maalmahan ka wasaarad ahaan, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan, ka state ahaan iyo hay-adihii shaqada leh nagula lahaa sida FAO iyo kambaniyadaba, inaanu garab istaag xoog leh ku samayno dadka beeraleyda yaryar. Saa darteed, maadaama beerihii aanu tagnay kuna soo aragnay meelaha qaarkood inay u baahan yihiin waraab, webigana hoos jira, waxaan doorbidnay wax alla wixii lahaayo oo agab ah ee hay-adda FAO ee ay keentay ee kambanigani ku guulaystay hadda sharafta leh ee la yidhaahda Himilo inaanu guddoonsiino dadkii ay ugu talagaleen, looguna talagalay, oo wasaaraddii iyo dadkii deegaankana ay goobjoog ay ka yihiin. Waxaa maanta meeshaan yaala shan matoor, shan matoor ay bixinaysa Himilo, lana la kala siinaya afar kanaal.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayay wixii laga yeeli lahaa xaaladda ammaanka ee degmadaasi oo ka soo daraysay maalmihii ugu dambeeyey ama baryahan dambe. Kulankan ayaa waxaa lagaga arrinsanayey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi, waxaana ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taliyaha ku-meel gaarka ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaana uu ugu baaqay shacabka iyo madaxda degmada Kaaraan inay ka wada shaqeeyaan sidii ammaanka loo sugi lahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, meeshaan wax horumar la yidhaahna ma jiraan, wax nabadgelyo la yidhaahna kama jiraan. Inaan runta isu sheegno, run ku noolaanaa fiican. Horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waa wixii hadda kadib aan samaysan. Jidna kama hadli karno, horumarna kama hadli karno, waxaan ka hadli karnaa ma jiraan, because waaba madaxaanba dhulka qaadi la'nahay. Madaxdii qarankaa tihiin, intaanoo joogta, intaanoo duubaba, intaanoo madaxa, intaanoo odayaala, wax macquula maahan in cunug calaq dhala ku wataa inuu noo taliyo.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid walba oo ammaanka liddi ku ah, waxaana uu ka codsaday bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan in ammaanka ay kala shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ama aanan Marna welwel ka qabin inay ku filnaan waayaan tuugsaqajaanka iyo waxa lamidka ah hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay jiraan dad hubaysan oo qoryo wata, aan ahayn kana tirsanaynin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Qofka soo xirta darees sifa sharciga daraa ku soo xirta, qorina soo qaata, isla ficilka isla markaasu wuxuu ku jiraa faldembiyeed, asigoo wax falow geysta aan la arag, waayo taasaaba dembi ah inuu dareys soo xirto asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo xirto, inuu qori soo qaato asigoo aan haysan sharciyada uu ku soo qaato. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino inay fariintaasina soo gaartay aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo saraakiisha kale halkan joogana aan ka tashanay, dhowaanna aan ka qaadi doono tallaabada ku habboon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in maamulka iyo bulshada oo wada shaqeeya lagu gaari karo horumar iyo ammaan buuxa.
In cid kasta oo degmadan ku noolu oo dadaal karaankiisa oo u galo sidii degmadan ay ku noqon lahayd meel amni ah oo xasilan oo jidadkeedu furan yihiin oo nadaafadeeda okay tahay oo horumarkeeda iyo dib u dhiskeedu ou la tartamayo degmooyinka kale. Waa laga dhawaajiyey haddaa tahay degmooyinka waxay joogaan inay ayaga bulshada intay isxilqaamaan ay laamiyo dhistaan. Waxay joogaan inay ayagu ay nalal surtaan waddooyinka intay isxilqaamaan oo horumarkii ayagu gacmahooda ay ku samaystaan, businesskoodii iyo ganacsigoodiina ay si aada u heer sarreysa ay u horumarsadaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan markaasi lagu gorfaynayey sidii loo kala xadayn lahaa soohdimaha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye.
Kan ujeedkiisu ahaa daafurka astaynta xariiqsoodimeedka dowlad goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo xubno ka socday hay-adaha dowladda. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa madasha lagu soo bandhigay howlihii ay ka soo qabteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin, waxa uuna sharaxay ujeedka shirkan.
Marka hore markii la yidhahdo dadka soodin baa la samaynayaa, waxay u fahmahayeen unba la yaabanaayeen dadka inay shacabka la kala goynayo, laakiin hadda waxay soo gaareen heer arrintaas loo wada inay tahay arrimo macnaha idaari ah oo maamulka ah. Saaad u ogtihiinba, soodimaha dalka hadday gobollo yihiin, hadday maamul goboleed hadday yihiin, hadday degmo yihiin, waxay asaas u yihiin dowladnimada. Xagga amniga meeshuu ku kala eg yahay labadan degma, canshuuraha meelay ku kala eg yihiin, doorashooyinka qof iyo cod oo la rabo waddankan in la gaarsiiyo. Saaad u ogtihiin, waddankan isagoon ka dhicin doorasha qof iyo cod xasilooni ma helaayo. Waa hadafka loo socda nidaamkan 4.5 kana lagu baabi'in rabo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan wax yaraan ka hadlo muhiimadda ay u leedahay xuduudahan, qaabka xuduudaha loo sameynayo, amba maamul goboleedyada amba degmooyinkaba ha noqdaan, qaabka loo sameynayo waa wax loo baahan yahay in la sameeyo oo xadidaya degmooyinkii iyo gobolladii iyo tuulooyinkii. Run ahaantii waa bogaadinaynaa annaga ka maamul ahaan, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Run ahaantii annaga muhiimad gooniyahay noo leedahay. Maalmahan dambe waxaad arkayseen ka Galmudug ahaan waxaan sameynay degmooyin cusub, maadaama waddanku uu yahay federaal.
Waxaan xaq u leenahay inaan sameyno degmooyin cusub oo kusoo biiraya dowladda Galmudug, degmooyinkaasoo kale ah Guriceel iyo Xeraale. Degmooyin kalena waa sameyn doonaa insha Allah. Waxaan u baahannahay weliba waa xuduudeyntii degmooyinkaas oo aan haddeertaan howshoodii aan ku jirno.
Annagu haddaan nahay Hirshabeelle, aada iyo aad ayaan xaqiiqatan ugu faraxsannahay daahfurka kan iyo shaqada soconaysa oo hadda la wado, liannahu horey ayaan waxaan u aragnay waxtarkeeda iyo waxay anfacayso. Hore waxaa loogu sameeyey Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Horta waxaa la sameynaya ma ahayn soohdin cusub oo hadda la sameynayo. Gobollada iyo degmooyinku dhammaantoodba soohdimo ayay lahaayeen, laakiin maadaama burbur fara badan lasoo maray, maamuladii isbedeleen oo qaabkay ahaa jireen ay ka bedelmeen, oo la yidhi isteedyo iyo maamullo la sameeyey iyo ma aragtay dowlado xubna ka ah dowladda dhexe, waxaa laga maarmaana marka in la saxo, mar labaad la jadiidiyo oo la yidhaahdo soohdintu waxay ahaa jirta halkan. Ma aha wax cusub oo la sameynayo, waxaa la xaqiijinaa wixii markii hore jiri jiray in la yidhaahdo halkan iyo halkan halkaanay ahayd.
Gabagabadii kulankan ayaa wasiirada arrimaha gudaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha waxa ay si wadajira u saxiixeen heshiiskan xuduudaha, islamarkaana waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskan maanta ay wada gaareen Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagaga dhawaaqayey hay-ad kuwa samafalka ku biiri doonta oo la magac baxday Ladan Foundation. Hay-addan ayaa waxaa samaysay gabadh dhallinyaro ah oo iyada laftigeedu wakhti nolosheeda ka mida oo aan sii fogeyn caawimo ka heshay bulshada Soomaalida. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Madani.
Maxamuud oo ah gabar dhallinyara oo ku nool Boosaaso, horena ay u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed xilli iyada oo dhibaataysan ay ka soo muuqatay baraha bulshada, ayaa iyada oo doonaysa inay guddo abaalkii ay u galeen shacabka Soomaaliyeed waxa ay hirgelisay urur samafal ah oo ka shaqayn doona caawinta dadka tabaalaysan. Ururkan oo lagu magacaabo Ladan Foundation ayaa si rasmiya looga daafuray magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, Ladan Maxamuud oo ah aasaasaha ururka samafalka ee Ladan Foundation ayaa ka warbixisay ujeeddada ku dhalisay inay hirgeliso ururkani.
Geliyo inaan halkan kasoo bandhigo urur ah Ladan Foundation. Ladan Foundation maxaa igu kalifay? Maxaase sababay? Sanadkii hore waxaa jirtay aniga baahi social media ay keentay oo ummadda Islaamka ay garab istaageen. Sidii oo kale waxaa dhacday inaan arkay dad badan oo baahiye qaba oo baahiyahooda aan soo koobi karin. Maanta jaranjartii anu aan shalay kasoo gudbay dad baa taagan. Dadkaasi maanta ma hadli karaan, ma soo gudbisan karaan baahiyahooda. Inaan maanta anigu u hadlo oo aan baahiyahooda soo gudbiyo. Tii iigu cusleed waxay ahayd Siciid Maxamed Cabdulle oo aan jeclaa maanta barnaamijka inuu qayb ka ahaado. Siciid Maxamed Cabdulle maalintaan daawanayay, xaqiiqdii runtii qalbigayga waxyaalo badan baa iska yidhi, waayo waxaan hayay lacag $100. Siciid Maxamed Cabdulle hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Hooyaday waxay dhimatay 2 sano korona cabsi ku jira." Runtii waxaa dareemi kara qof hooyo la'aana, qof walba ma dareemi karo taas. Alxamdulilah, Siciid maanta xorriyad buu ku noolya. Inaan u hibeeyo Ilaahay dartii wax ka wanaagsan ma jirin. Booskaa maalintaan hibeynayay waxaan ku yeeshay cadow badan oo ehelkaygu kow ka yahay, laakiin wax walba waxaa iiga qaalisanaa mawaaqifta Ilaahay dartii aan la maray. Ma jeclayn xaqiiqatan dareenka iyo naxariista qalbigayga ayaa ilmaysiinaysaa. In badan aan arkay dad badan oo xanuunsan aan waxba qaban karin. Maanta waxaan gacanta ku hayaa 12 qoys aysan cidna garab igu siin, anuu garab ku hayo. Maxaa igu kalifay Ladan Foundation? Baahiyuhu aad bay u tiro badan yihiin, ma ahan mid aan hal iyo laba kusoo koobi karo. Runtii qof walba wuxuu baxsada isagaa leh. Anigu maanta waxaan meel dhigta malihi, laakiin waxaan baxsadaan leeyahay.
Qaar ka mid a dadka ka qayb galay munaasabadan lagu daahfurayay ururka Ladan Foundation ayaa dhankooda bogaadiyey ururka, sidoo kalena waxay muujiyeen inay garab istaagi doonaan.
Bini aadamka Ilaahay wuxuu faray inay iscaawiyaan, watacaawanuu cala albiri. Caawintu Waxay u baahan tahay in siyaabo badan loo eego. Marka dhammaanteen waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, waana kugu caawin doonnaa. Waxaana leenahay iyadana Ilaahay ha kula garab galo.
Qofka dhibka soo mara ayaa wuxuu garanayaa in dhibta ah kabacdina inuu dadka caawiyo. Marka maasha Allah, waa aan ku hambalyaynaynaa, waanu lala garab taagannahay innaga iyo iyada. Waxaynuba u baahannahay in aynu sidaas ay u garatay in iyadii la caawiye ee wax caawiso, innaguna inaynu ummadda Soomaaliyeed aynu caawinno.
Marka waxaanu leenahay walaal, waanu kula shaqaynaynaa Ilaahay idinkiis. Shaqo keliya maahee, muruq iyo naf iyo maalba insha Allah waa gelinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa meel kasta oo ay joogaan dad tabaalaysan ee dhibaataysan, waanu kula tegaynaa, waanu kula shaqaynaynaa Ilaahay idinkii.
Ilaahay gabadhaas wanaagga ay ku talagashay inay samayso oo sida dhabta ah Ilaahay hala garab galo. Qof kasta oo bini aadan ah oo ama dhegaysanaya ama hadda halkan fadhiya oo daawanayana mas-uuliyad baa ka saarnaan doonta in uu si dhow ula shaqeeyo lalana garab galo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan ay Ladan ku gacan siin doonaan ururkan samafalka ay hirgelisay.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan gobolka, guddoomiye gobolku isagaa ii soo diray xafladdan inaan maaragtay yani kala qayb galo ururka. Anoo ku hadlaya magacayga kiisaba, waxaan idiin sheegayaa oo ballan qaadayaa inaan isgarab taagi doono haddii Ilaahdan ka dhigo ururkan, oo weliba si ka gaara ururada kaleeto haddii Ilaahdan ka dhigo aanu ahmiyad gaara siin doono waan ballan qaadaynaa. Ladanna waxaan leeyahay xafiiska gobolka waa garanaysaa, waa kuu furan yahay, welibana personal shakhsi ahaan, qof ahaan iyo guud ahaan iyo gaar ahaanna waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahdan ka dhigo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.